Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Maanta waxaanu idiinku yeedhnay inaanu ka hadalno arrimaha socda ee dalka ka socda ee la dhalin rogayo ayaanu doonayna inaanu idinka warrano. Haddaan taariikhda dib ugu yar noqdo, Soomaaliya jid baynu ku raacnay berigii hore aan laga fiirsan. Waxaynu aqbalnay in caasimaddu Xamar noqoto, madaxweynuhu noqdo reer Soomaaliya, prime ministerku noqdo reer Soomaaliya, daakhiligu reer Soomaaliya, foreign ministerku reer Soomaaliya, muxuu ahaa intaas labada ciidan jenaraaladu, labada ciidan ee jenaraaladuna inay Soomaaliya noqdaan. Waxaasoo dhan baynu aqbalnay oo aynu muxuu ahaa siisanay unitygii Soomaali weyn ee la doonayay. Tiimay suuroobin, dabeetana dhibaataynu kala kulannay. Xabaalihii magaalo walba xabaaluhu way muxuu ahaa way mass graveska way ka buuxaan, xabaal wadareedu. Xoolihii 8 sannadood, 800 oo sannadood lasoo shaqaynayay ee magaalooyinka yiil baa la gurtay oo aan cidino odhan maxaa waa dad muslina iyo waa innaga aan cidino odhan. Maanta nasiib darrada u weyna maantay haysataa waxa weeye xukuumaddeennii waxay laalaadisay, carabkay u laalaadisay sharcigii ina kala xidhayay bay ayay laashay. Baarlaman aan maedaba oqoonna meeshuu joogaa oo aan waxbaba ka gilgilan. Dabeetana waxaynu meel halisa ayaynu marayna. Waxa weeyaan Somaliland midnimada, Somaliland jiritaankeedu horta afti baa lagu qaaday oo distoorkaa lagu ansixiyey oo wax afar qof iyo shan qof iyo in yaroo is urursataa ay bedeli karta maa. Waxa dabeetana aynu leenahay xadkaa wixii ka soo tallaaba ee innaga ahaa ee hore u tallaabay waa in jeelka la geliyaa. Wixii muxuu ahaa innaga ahee tagaa innaga ma aha, waa dembiile, waa inuu noqdaa oo siday ahaan jirtay waa in lagu soo celiya. Dowladdani kolkaa waxay samaysay tasahulaad fara badan ayay samaysay. Waxaa la yidhi shirkii London lagu qabtay, waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa Soomaaliya isu keenidooda iyo wixii la tari lahaa. Waxaynu guclaynu ku tagnay, waynu aqbalnay, waxaynu nidhi waxaynu soo qaadanaynaa qaybteenna. Qaybteennii kolkaa waxay ka dhigan tahay, dadka kale uga dhigan tahay, inaynaan ka go'in Soomaaliya, aynu yar cadhaysannahay oo waxaan ictiraaf raadintan ay beenta ka sheegayaan waxa weeyaan waa waxaan jirin. Kolkaa dabeet waxaa loo qaatay inaynu qayb un ka nahay muxuuha Soomaaliya. Dabeetana shirkii waa tii la bedelay, Imaaraadkaa lagu qabtay, kiina waynu tagnay. Haddana Turkiga ayaa adduun badan bixinayaa la yidhi, Turkigaynu haddana muxuuha tagnay. Waxa dabeetana arrintii saasay u socotay ilaa muxuu ahaa aynu maanta heer aada halis u ah aynu muxuu ahaa joogno. Waxa kale oo jira hay-adahan inoo jooga, madaxweynuhu marbuu si wanaagsan uga hadlo kii Turkiga, wuxuu yidhi waddanka laguu soo diray kan maahee, waa kan aanu jaarka nahay, "Go there and don't come back," buu yidhi. Foreign ministerkeennii baa soo maslaxay, waa ku soo noqday, xafiis baa loo furay, Ingiriisku uu furan yaho London, muxuu ahaa Addis Ababa xafiiskeenu tegi jiray. Arrimaheennu waxaa haya kaalkan jooga. Waxa weeyaan waa in la saaraa ragga hay-adaha ku jooga iyo cidda ku joogta magaca Soomaaliya, waayo halkan Soomaaliya lama yidhaa, dhiig baa u daatay, dagaal baa loo galay, waa la xoreeyey. Maaha maanta in dowladdeennii ay u carab laalaadiso oy kolba tasahul u samayso oo dabeetana ay inoo riixdo xaggii muxuu ahaa aynu shalayta ka dagaalanay ee aynu ka soo noqonnay. Kolka waxaan leenahay dowladdu ha aragto inaan dadkani raalli ka ahayn. Qolada London waxaan leenahay mudaaharaadka dhigtay waanu idinku raacsannahay, dibadahaynu ka wada samaynaynaa, waynu ku tashanaynaa, Somaliland baynu xoraynaynaa maanta halka xaaladdu taagan tahay. Intaasaan kaga baxay anugu.